Saaka maaha, waa shalay subax. Qolkiisa aniga Bombaasaan joogay. Xoogaa culays yar baa iska kay, hawlo yarna waa ka lahaa. Marka qol ma soo furto, laakiin waxaan raadinayay in aan ka shaqeeyo arrintaas. Horta Xaliima waa hayaa. Baarliin waa hayaa. Lacag inaad heshid, horta lacagtan ama adduunku isticmaal ama aakhiraha kuu jirto, Ilaahay aakhiraha ku siiyo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in aad xoolahaagii aad meel cad ku og tahay oo beentaan iyo bakbakdan iyo horta abartan waa sixirooley. Cabdulaahi Yuusuf bay u faalin jirtay oo wax u sixiri jirtay. Daahir Diini markuu ogaaday habartii, ma garanaysaa, hoteelkii saankii, because faaliye iyo madax iyo faaliyaheeda iyo inta ku ag wareegsa way is ogtahay. Isaguna leefleefaha meelaha leefleefu ahaa. Marka horta habartan sixirooleydaaba asaga
Ingiriiskana waa isla degan yihiin, soo maaha, labadoodaba?
Ingiriiskana waa isla degan. Hadda Ingiriiska ma joogo, Afrikuu joogaa, laakiin hoo waa ku gartay bahalkii kan adigu waxaa dhacday hoos ka sii. Laakiin anigu Daahir Diini iyo wax la khawaad ah midna la cod ma ihi, lana caqli ma ihi, lana karti ma ihi, lana daacadnimo ma ihi. Ilaahay baa kow horta daacad iga dhigay. Lambar labo, Ilaahay baa caqli i siiyey. Lambar saddex, Ilaahay baa caan iga dhigay. Anugu ma dooran inaan caan noqdo.
Maasha Allah.
Reer Mahad muu ahan, duu doono xarash buu u hayaayo, ceebtooda in la sheeg sheeguu rabaa, he doesn't care. Marka xoogaa kulayl baan dareemay, siigaan daartay. Marka waxa weeyaan anigu haddaan soo fariisan karaa, haddaan firaaqa haystaa, ilaa berri xoogaa busy baanahay. I think saacaddan.
Alxamdulilah.
Raxmakallah. Marka Baarliin waa la helayaa, waana hayaa lambarkeeda. Waqtigaa noo kala duwan. Midda kale, habeen ma soo jeedo, waxoo dhan anaa isku wada aadinaya. Caqligaan leeyahay Daahir Diini ma leh. Caqligaan leeyahay layman badan baan isku xiraayay. Caqligaan leeyahay Daahir Diini ma leh. Daacaddaan leeyahayna Daahir Diini ma leh. Laakiin asaga waa dayuus. Inta loo sheekeeyaa waxaa la yidhi xagga markaasuu haa qaaraan iyadoo qolkiisa waxba kama intay qaaraan bixinaysa madeynta lagu leeyahay may bixiso.
I know.
Marka anigu halkaan haddaan Baarliin keeno, oon Xaliimo Biif keeno, oon qolkaygaan keeno, oo aan Baarliin gabar baan helay, iyadoo TikTok ma leh, gabar TikTok lahaan helay oo ilmo adeer yihiin.
Baarliin TikTok mala miya?
Gabadhaas Baarliin social media ma isticmaasho. She doesn't like it. Wax ma jecla. Jaad bay ii gaday. Jaad weligeed Baarliin jaad ma gadin, jaadna shaqo kuma laha, wax cunana ma taqaano, mana cunto, mana
Baarliinta gabadhii soomaha mallka 24 ka kulahaan jirta, dukaanka lugta ka jabi jirtay?
Absolutely.
Okay.
Waa Baarliin. Marka Baarliin makhaayad yar baa u furan Toronto. Qof makhaayad u furan tahay habeenkii ma soo jeedo. Maalintaasoo dhan bay iska hor laabanaysaa, fiidkay iska dhacdaa. Hadday u badato 10-ka fiidnimay gaartaa, haddayna ka hor seexan. Marka qabiil qofkaaga qabiil looguma heliya, xaqa loogu heliya. Habartan tuugada ah ee kaalaxadda ah haddaan usoo jeesanayaa maalinta aan gurigayga ku noqdo. Yaa anaa sixiray, anaa kaneeyey, hooyadan siilkeedii baa sixiray.
Weligay ma arkin MMSA qof intuu qof dulmi ku sameeyo haddana qiranayo, afkiisa ka sheeganaya. Anigu weligay ma arag naagtan ka hor.
Ilaahay subxaana watacaala sanadkan waa sanadkii runta.
Ilaahay baa ka keenay miyaa?
Ilaahay baa ka keenay, dalqamisaa lagu akhriyey. Weligay waan dhihi jiray reerkaas aniga waa necib yihiin, reerkaas Maxamuud Saleebaana abaayo kartida igu necib yihiin. Waxay jeclaan lahaayeen inay gabdhahoodu anigoo kala noqdaan. Hal naagoo anigoo kalaa waa kasoo bixi weyde. Buunbuuniye buunbuuniye, madaxweyneyaal u noqde, cirka geeye, car anigoo kale naaga oo kartidaydoo kale leh oo sidayda oo dhan farankaa layga soo daba dhisay oo aalkuleysataa oo maamo korka laga saara, maama farankaa la yiri, habar firiqa ah oo aalkuleystaa baa keensadeen oo dhar u xireen. Aa waxgee ku dambeysay?
Aasiyana ree Mahad miyaa horta?
Ma ree Xirsiin Maxamuud Saleebaan kala saari, meel walbay ka keeneen, habrahoodii iyo caagadahoodii bay keeneen. Caagad naag kastay keenaan maamulin.
Aasiya Dufley, Aasiya Dufley.
Isqaawisay maarata, dharka iska dhigtay hadda. Maxaa ku qoslaysaa baydanay? Waa rune.
Si kasta intay yeeleen oo si kasta yeeleen baa Maxamuud Saleebaan naag maamalyuun oo kale kasoo bixi weyda. Sansan dayax bay suuqa kusoo dayeen ku haysa, waa noqon weyde, lamoo noqonsa weyde, dheeraan nahay, waa u soqayn weyde reerkii Maxamuud Saleebaanaha. Saddex bay ahaayeen, saddexdoodii naag maama milyuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fi musiibatii wakhluf lii khayru minha. Shadaadiin weeye Maxamuud Saleebaan, waa shadaadiin. Habartii ugu xumaydna oo qaabo qoyseynka hayna hadday usoo baxday odagoodii beer kala aayo Cumar Maxamuud ree Mahad Cabdulaahi Yuusuf aaye, sixirkii ay iyagu u sameeyeen, sixirkii Hawiye liqay. Xuud baa maxaa la oran jiray? Waxaasaa xuud baa jacayl liqay miyaa la oran jiray? Ma fahantay? Sixir iyo xumaan imise sanuu kulmis ugu maqnaa inuu kursi noqdo xodoor, isagoo intuu kursi ku fariistay yaa mataqaana filan aan fadhiistay intuu yiri oo naagtiisi intaasoo kale marwada Maxamed Siyaad Baraa noqonaya. Marwada Maxamed Siyaad Baray bay gaari kartaa habartii ree Xirsi zeroga ahayd? Ma gaari karto. Waxaan kuu sheegayaa ree Cumar Maxamuudow, habeen waxay iisoo mataqaanaa doonata. Awalba TikToka way joogtay, mana aqoon anigu inay TikToka joogtay. Waxay iisoo doonata habeenkii Khaalid Mulla ree Mahad, habeenkii dagaalkii lacagta dhalay. Iyagan caayay habeenkii Cumar Xamuud baan caayay, waliba reer Khalaf baan caayay. Dagaalkii lacagta dhalay 2dii milyan bay u qaadan weyday. 2da milyan qof iigu talagalay ma lahayn, qof iigu talagalay ma lahayn. Allah subxaana wa tacaala baa isiiyey runta markaan idiin sheego.
Arrin Arrin laga shaqeeya xataa ma ahayn, carayba ku timidba.
Cara hadday ku timid nin Cumar Maxamuuda oo Cabdi Ciise ah yaa aa lagu arax jebinayay. Markaas aniga Ilaahay buumin iiga dhiga Khaalid Mulla iyo odagaan raydabaho indhaha la oo saas ah oo Cumar Xamuud oo reer Cabdibaalkii Cabdi Ciise oo tuugga adduunka dadka iigu neceb baa meesha dhiganayay. Khaalid Mullana asagu ku xumaynayay, isagoo colla ahaa. Marka wuxuu lahaa intaad halkaas aadi lahayd anigoo dagaal iga socdoo yimid anigoo mataqaana. Isaguna markii ma lahayn maamulyuun soo shid iyo arrinuu kasoo shaqeeyay ma ahayne, wuu iska kaysoo ag fariista. Irsaaqadana Ilaahay baa ii ballan qaaday. Cumar Xamuudka i caayahayo.
Wixii kuu qoran wax kuu qoran weeye, cid kaa hor istaagi karta male. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waa shaqad Ilaahay kuu qoray ahayd.
Irsaaqad Ilaahay ii qoray bay horta ahayd, alxamdulilah. Mahadna waa abaalna waa ugu hayaayo Khaalid Mulla abaal waa ugu hayaa, laakiin Khaalid Mulla reer Mahad u dayn maayo, waa rifaya. Abdullahi Yuusuf waa rifaya, islaamka reer Mahad waa rifaya, habarta sixrooleyda waa rifaya, Cumar Maxamuud waa rifaya, dhiloo dhan waa rifaya. Waxaa u rifayaa ha iga soo garbixeen. Ha bartanaa soo qabtay hadday caayaysaa. Haye soo nin, haye soo dhow, soo dhow.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Qola waa tahay?
Reemaad.
Reer Mahad ma tihida, qola maa tahay? Waran jinni lagugu taagay. Qola maa tahay? Askariyahow.
Hoos hore og salaamayaa. Aniga old school ahay. Ninki waxay dhalay kugu soo dhaweeyey Boston waagaa timid, ma fahanta?
Wanaga Boston layguma soo dhaweynine. Kowdhe.
Fooda Cadde ma taqaanaa?
Qolamaa tahay?
Fooda Cadde ma taqaanaa?
Qolamaa tahay?
War Fooda Cadde.
Qaxaabad baa ku dhashay dago baastariyo waa isokay sawirine. War degnad sawnad isku dhala. Kow ree Mahad wey aabahan iyo Mahad yaani Boston igu soo dhaweeyey. Labadayda kabood baan ku imid labadayda cagood.
Maya, aniga waxaan ka yaaba mataqaanaa malyune, Qofa waxaad ka oranaysaa qolomaa tahay, marka straight macnaha qofka su-aasha la weydiiyo inuu ka jawaab weeye, moogtahay?
Ree Mahad. Ree Mahad buu yidhi.
Xagga Maya, wuxuu yiri waxaa dhalay ninkii kusoo dhaweeyey.
Maya, markii hore wuxuu yidhi ree Mahad.
Reer Mahad buu yidhi markii hore.
Ree Mahad wuxuu u leeyahay inaan ree Mahad karbaasha ayuu ogyahay.
Waa geesi, laakiin hadduu soo qabsaday.
Ree Mahad Horta reer Mahad waa maaha reer Mahad. Horta reer Mahad waa sensitive. Mahad qoyanaa la dhahaa. Jawaan bay ku dhex jiraan, biyaa lagu shubay, xaar iyo kaadaa lagu shubay, waa wada qoryaa. Qola maata?
Aniga?
Cabdisalaan Caruur wata.
Jareer weynaan ahay.
Jareerweyne ma lagu wasayaa meesha? Maxaa soo doonata aabbaha wase dego silee ciban maar ulaanay jareer xagee geynaya kow.
Laandheeraa meesha lagu jafayaa miya?
Halka laandheeraa lagu sheego isagoo calooley la ordaya meesha iskoonaya inay xishoobu ku leeyahay. Maxaa kasoo doontay meesha?
Aabbaa jareernimada ka wasay.
Asaga yaa wax xishooga soo qoraya?
Asagii haa, isagoo jareerweyna igu soo kala qoray futadii fartun balbalaarkan maara u lahay, markaasuu futo kale ii keenaya, tag baastar iyo baastar ku dhalay soo doonan. Marka shalay tacbaan baan ahaa, ilaa naagtaa maanta u hadlaysa, shalay waa xanuunsanaa.
Wal horta codkaagan ka dareemayaa inaad yara xabeeb xabeeb markaas waxaan islaa mahurday kasoo kacday.
Waa xurdan kasoo kacay, laakiin shalay waa xanuunsanaa iyo hameen horeba, alxamdulilah, laakiin waa fiicna. Virus iyo maaqa waxbaa cuntaa. virus May, hargab maahan, wax cunto virus lahaan cunay miyaa, I don't know, basbaas badan baan cunay, magaas baa i taabtay kolley xaalad adag baa i
Hergeb miyaa? Cudurkan xun horta la sheegaya, malyuun, ma soo gaaray Nairobi iyo Kenya meelaha ma soo gaaray?
Ma maqal, maya, ma maqal, laakiin shuban iyo matag baan ku waashay shalay oo dhan, waa shumayey doraado, hameen hore oo dhanna waa matagaayey. Xalay fiidki, shalay galab maqribkiina matag baan bilaabay. Marka waa fiicnahay maanta, wixii waa iga bixin xalay kiniin gaas baan soo
Caanaha dhanaan cab, caanaha maalada la yidhaahdo maaragtay. Maziwa maala caanahan ay dhahaan maaragtay, Nairobi meelaha laga hela, Kenya. Caanahaas cab, shubanka iyo caloosha waxaas u fiican yihiin, aad bay u fiican tahay.
Waaba u baahnaaba shubanka, waaba u baahnaaba inuu iga soo baxo, matagana waaba u baahnaa, waxbaa iga buuxay xalaa. Marka farmasi intaan magaalada ka intaan farmasi soo maray baa waxaan kasoo gatay kaniini fiican oo gaas.